Cabdilaahi, waxaan jeclaan lahaa inaad dadweynaha maanta maqashiiso sabeenadii aynu soo dhaafnay hadalla halka kan aad ka tidhi, kuwaasoo murti iyo maadba isugu jiray. Sidii hore aanu sheegay, aan ugu horraysiiyo gabayga la yidhaahdo Rafad. Muxuu kaasu ulajeedadiisu ahayd? Maxaadse halka kan ka leedahay iminka?
Waad mahadsan tahay, Ibraahim Fiqubraale. Gabayga Rafad la yidhaah waxaan idhi: geeraar laabta ku raagay oo calooshayda raftay oo dadka ruuxa maqlaaba qosol uu rafanayo, sidii raagowgaas iyo rijaalkii Cali Geelle raxa balaan kaga siiye, ruux walowba dhegaysabaan. Rahu hadduu biyo waayo dhoobadu ku rafta, inankaan la rabaynna edebtuu ku raftaa, askari ruux heriyayaa siidhigu la raftaa, reer magaalo gaboobay hadday ruux murmayaan wallahu ku raftaa, dilaal saylad ku roorayna xadhiggu la raftaa, ninka jaad ruugga u aasayna marqaan buu la raftaa, ruux hadduu ilka waayana hilibku la raftaa, meel rasaastu dhacayso meydkuu ku raftaa, nin qabyaalad rasaystay ciilunbuu la raftaa, ramad geela nin maalay kibrad buu la raftaa, rubeeddaan sarrifnayna kiishaday rafataa, diyaarad riin ka xumaaday samaday rafataa, roob magaalo ku hooray ramaa soo bixin maayo laamiguu ku raftaa, rabbigay ninka diiday rasuulka ka hortaana cadaabtu ku raftaa, wadaadaan ruugin qur-aanka ruux gunaanadi maayee kitaabku rogrogaasna wuu la raftaa, naaginaasa ku raagay rugta sooma gashay qolqolkay rafataa, inanta roortay duleedka reerkoodii ima weyday ilmuunbaa ku rafta, baarlamaanaan ru noqoniyo shacibkuna waa isla raftaan baan.
Waad mahadsan tahay, Cabdilaahi. Weli hintaa kaagama hadhin. Gabayga kanu murti iyo maad labadaba waa isugu jiray, hase ahaatee waxaa aniga igu qaaya weynaa ninka qabiilnimada ka shaqeeya ee xumaanta had iyo goor ku dhex jira, wuxuunu dhurtaa inuu ciil iyo baaba iyo xumaan uu ku dambeeyo. Waad mahadsan tahay. Aan ku xejiyo isaguna geeraar kale oo ahaa haddii ladmaayo Shaaha Xumaada. Balkaas maxaad ka odhan lahayd?
Kaasi wuxuu ahaa Shaahan Shaahba Ahayn baa la yidhaahdaa gabayga.
Waa tahay.
Shaahaan shaahba ahayn iyo sheeko aan sheeko ahayn, baabuur aan shidh lahayn, shooki aan cidi joogin, shaydaan aan la arkaynin, shimbir aan duuli karaynin, shaadhaan shaadhba ahayn, shicib aan dawlad lahayn, balaan idiin kala sheegamaan.
Waayahay.
Shaadhaan shaadhba ahayn waa shamiis obarkoodhahoo shaqaalaha fasisho shiraaqu ogiyo, kaasaan shaadhba ahayn.
Waayahay.
Shaahaan shaahba ahayn waa shay garamxaali qaboobo islaanta shaqlan hayso shadaabkii ku darto habra loo shubayo, kaasaan shaahba ahayn.
Waayahay.
Shooki aan cidi joogin waa xabaasha shareeran iilka yare ka shisheeyo, waa shooki aan cidi joogin.
Waayahay.
Shariiryo aan dux lahaynina waa quraaca la shiilo.
Waayahay.
Shimbir aan duuli karin waa gorayo shaash ku yaallo, markaad sheeda ka joogto orodkuun shirbiso, waa shimbir aan duuli karaynin.
Waayahay.
Shaydaan aan la arkaynin waa naag shaadir hagooganoo indhihiina shareertoo shaambinaysa agtaada, yaad ku sheegi lahayd, waa shaydaan aan la arkaynin.
Waayahay.
Sheekhaan sheekhba ahayn shambadhyoodliya maa'e waa nin faal ka shaqeeye wuxuu sheegay la waayey, kaasaan sheekhba ahayn. Kuwan faalfaaliyo unsoo maadarag waa kaasoo.